Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hortagtay qorsho halis badan oo ay wadeen maamulka goonigosadka ee Hargeysa. 24-kii saac ee ugu dambeeyey, wargeyso iyo weliba warbaahinta caalamka ayaa aad u hadalhaysay qorsho iyo tallaabooyin culus oo dowladda federaalku ay ka qaaday wafuud heer sare ah oo ka kala imaanayay Taiwan iyo weliba wadamo kale, kuwaasoo doonahayay inay si toosa uga degaan magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Waxayna doonayeen inay xoojiyaan nidaamka goonigosadka ee 30 iyo dhowrka sano ka talinaya deegaanada Somaliland ee shacabka afduubka ku haysta, ee markaasi aan natiijo iyo horumartoona aan ka keenin goonigoosadnimada iyo sidoo kaleeto kala qaybinta bulshada Soomaaliyeedna muddada dheer ka shaqeynay. Maanta ayuu wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa, shalayna xilku la wareegay, ka shaaciyey nidaamkaasi iyo sida ay uga hortageen iyo qorshahaasi halista uu u leeyahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyo sidoo kaleeto tallaabada dowladda federaalku ay ka qaaday Taiwan. Qodobkeena koowaad ayaana ku iftiimin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo caalamka sida ay u hadalhayaan tallaabada dowladdu ay qaaday, caqabadaha ay kala kulmi karto iyo weliba qorshahan halista badan ee Hargeysa ay doonayeen inay ku xoojiyaan nidaamkooda goonigosadka iyo kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed ayaan qodobkeena koowaad ku iftiimin doonaa hadduu Alaydmo. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo iyadana ka dul istaagi doonaa wadahadallo hordhaca ayaa u bilowday baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo guddoonka golaha shacabka. Guddoonka golaha shacabka iyo weliba xildhibaanada ayaa si weyn maalmihii ugu dambeeyey iskaga soo horjeeday. Dagaal gacanka hadala ayaana kulankoodii ugu dambeeyey ee xarunta Villa Soomaaliya ku dhex maray. Wadahadal hordhaca ayaa u bilowday baarlamaanka mucaaradka, ayaana guddoonka waxay usoo bandhigeen dhowr qodob oo muhiima. Laba qodob ayaa ugu muhiimsan, weliba waan soo qaadan doonaa labadaasi qodob, oo weliba mid si deg dega uu guddoomiyaha golaha shacabka uu ku fuliyey iyo mid aan weli la fulinin oo guddoomiyuhu weli uusan soo saarin. Waxaa iyadana kadib la gudageli baa layidhi sidii looga arrinsan lahaa waxyaabaha la isku hayo ee dhinacyada ay isku hayaan mucaaradka iyo muxaafidka, oo guddoonka golaha shacabka uu kow ka yahay. Iyadana waan soo qaadan doonaa waxyaabaha la isku hayo, waxyaabaha hadda heshiiska laga gaadhay, qaybaha aan weli heshiiska laga gaadhin ayaan iyadana qodobkeena ugu dambeeya ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo maalin un haya xilka wasiirka gaashaandhigga, ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshe halis badan oo shalayto ay dowladda, ama aan dhahne 30-ka bisha hadda dhamaatay Abriil bay ahayd, raalli ahaada, ay dowladda federaalku ay qaaday oo ay u qaaday kaga hortagtay wafuud heer sare ah oo ka imaanaya Taiwan iyo wadamo kale, kuwaas oo doonayay inay ka degaan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Wafuuddan waxaa hogaaminaya, sida la sheegay, wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Taiwan, kuwaasoo iyaga naftirkooda aan aqoonsi helin, laakiin ah maamul iskood howlahooda u wata. Wasiirka arrimaha dibadda doonayay in Hargeysa uu ka dego si markaasi ay iskugu xidhaan oo ay u adkeeyaan xidhiirka Taiwan iyo Somaliland ka dhexeeya, maadaama labaduba ay yihiin laba maamul goonigoosad dalkoodii ka ah, islamarkaana ku howlan kala qaybinta bulshadooda, doonayana inay dal madax bannaan ay noqdaan. Somaliland ayaa qorshahan uga gol lahayd u yeeritaanka wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan in ay markaasi ku xoojiyaan nidaamkooda goonigoosad ee muddada dheer ay soo wadeen ee shacabka Somaliland ugu afduuban yihiin ee wax natiijana aan ka keenin. Arrinta dowladda federaalka ayaa ogaatay, kadibna waxaa gebi ahaanba la mamnuucay baasaboorada Taiwan ilaa ay soo maraan, ama waxaaba lagu khasbay in ay Taiwan baasaboorkeeda iyo fiisaheeda cid walba oo wata inuu soo maro magaalada Muqdisho. Hadduu soo mari waayo ama diyaaradii soo mari weyda magaalada Muqdishona, cawaaqib xumo adag ay kala kulmi doonto. Arrimaha la isweydiin ba waxay tahay, dowladda federaalku ma maamushaa horta hawada maamulka Somaliland? Ma iyada ayaa maamusha? Awood intee dhan ayay u leedahay? Sidee ayay ku joojin kartaa ama kaga hortegi kartaa diyaaradaha caalamka ka imaanaya oo markaa wasiirkan Taiwan uu iska soo qaadan karo tegitaanka magaalada Hargeysa? Waa arrimo la isweydiinayo. Balse tallaabadan dowladdu ay qaaday waxay sheegtay oo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi u sheegay inay ka hortageen basaboor Taiwan ama fiisa Taiwan qof watana uusan si toosa uga degi karin magaalada Hargeysa.
Ay khasab ku tahay inuu soo maro magaalada Muqdisho oo toos uu soo maro si loo hubiyo ujeedooyinka uu tegayo iyo sababaha uu soo aaday Soomaaliya ama ugu socdo Hargeysa ugu socdo iyo waxyaabaha halka uu ka qabanayaba si markaasi loo hubiyo. Arrintan ayay dad badani ku micneeyeen in China oo xidhiidh fiican la leh Soomaaliya uu awood ku saarayo amaba uu cadaadis ku saarayo dowladda federaalka Soomaaliya inay ka hortagaan qulqulatooyinka lagu waxyeeleynayo madax banaanida dhuleed badeed ee dhulka Shiina weynaha, oo markaasi Taiwan ay doonayso in dhulkaas dhul madax banaan ay ka dhigto, maadaama dhulkan uu yahay dhul Shiinaha uu leeyahay, Taiwanna ay tahay gobol ka mid a waddanka Shiinaha. Wadamo ayaa u aqoonsan dowlad madax bannaan oo markaasi ula dhaqma inay dowlad madax bannaan yihiin, balse Shiinuhu weli wuxuu ku doodayaa inay yihiin Taiwan gobol ka mid a gobolada dalka Shiinaha. Dowladda Soomaaliya ay marka cadaadis ku saarayaan baa layidhi oo laleeyahay waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad ka hortagtaan qulqulatooyinkaasi Soomaaliya qaybo kamida imaanaya, waddan madax bannaan baa nahay leh, butubutuuda akrinaya, Hargeysa kusoo noqonaya, inaad gebi ahaanba aada mamnuucdaan. Sidaas awgeed bay dowladda federaalku tallaabadan u qaaday baa laleeyahay. Si kastaba tallaabadan dowladda federaalku ay qaaday ayaa muujinaysa mid lagu xoojinayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliya. Cadaadis walba ha ku imaado, waddan walba danihiisa ka fiirsado, laakiin markaan dhinaca kale ka eegno, run ahaantii Hargeysa waa meel looga waxa weeye looga arriminayo keliya kala goynta, baabiinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Marna iyagu kuma faraxsanaan Soomaali isku imaata, Soomaali amni haysata, Soomaali nabadgelye ah, Soomaali dowlad awood badan haysata, marna iyagu kuma talinayaan. Sidaas awgeed wax walba oo xagga ka soo fulaayay in laga fiiriyo, layska ilaaliyo, la hubiyo, dhinac walba laga eego waa muhiim. Midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayaana ku jirta. Tallaabadan marka dowladda federaalku ay qaaday waa tallaabo muhiim ah, islamarkaana meesha looga saarahayo nidaamka goonigoosadka iyo kala qaybinta bulshada iyo sidoo kaleeto baabiinta ummadda Soomaaliyeedba, iyo weliba arrin usii quusgoynaysa rajooyin iyo hididiilo ay ka qabeen in ay dad kaleeto isku baroortaan ama isku baroor diiqdaan ay Hargeysa soo gaadhaan. Tallaabo aada iyo aada u wanaagsan ayay qaaday hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed isrun ahaantii oo bogaadinteeda leh. Dowladda federaalkuna ammaan ayay ku leedahay in ay ka hortagto nidaam walba oo markaas iyo cid walba oo doonaysa inay taageero ay uga fidiso kala goynta iyo baabiinta ummadda Soomaaliyeed. Talada dowladda federaalka Soomaaliya, wasiir Axmed Macalin Fiqi oo faahfaahiyey isaga dhinaciisa, wuxuu sheegay inay ahayd arrin halis badan oo dowladda federaalku ay ka hortagtay, waxaana u qaadanayna ay tahay in aan tusino awoodooda iyo tabartooda inta ay leegta. Cid dambe oo tegi karta Hargeysana ma jirtuu yidhi ilaa annaga ay naga soo amar qaadato amaba ay soo marto garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waynu eegi doonaa tallaabooyinka xiga ee labada maamul ee Taiwan iyo Hargeysa ay qaadaan iyo sida ay uga falceliyaan, walow wargeysyo iyo sidoo kaleeto warbaahinta ay aad u hadalhayaan arrintaasi. Sidoo kaleetana la sheegayo in Maraykanka naftigiisu uu cadaadis ku saaraya dowladda federaalka in Taiwan ay ka qaadaan cadaadiska oo madaxda ay u madax baneeyaan meelaha ay Soomaaliya ka booqanayaan. Si kastaba waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kaleeto, wadahadal ayaa u bilowday xildhibaanada mucaaradka iyo guddoonka golaha shacabka oo maalmihii ugu dambeeyey xaaladoodu ay gaadhay meeshii ugu xumayd, islamarkaana ayba gacanka hadal ku dhex martayba fadhigii ugu dambeeyey xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Villa Hargeysa. Guddi ka socda dhinaca mucaaradka iyo guddoonka ayaa kulmay, waxa ayna xildhibaanada mucaaradka ay soo gudubisteen oo wadahadal in la galo ay ku xidheen laba qodob. Waa qodobka koowaade, in horta laga laabto oo guddoomiyuhu uu ka laabto warqadii uu kaga mamnuucay xildhibaanada mucaaradka ee 20-ka kala fadhiyada baarlamaanka soo socda. Waa kow, oo warqadda gebi ahaanba la laalo, warqad kale uu soo saaro. Laba, in kala fadhigii maanta baarlamaanka dib loo dhigo inta laga heshiinayo. Labadaasi arrimood ayay xildhibaanadu horta ku xidheen in laga doodo waxyaabaha hor yaalla iyo waxa laysku hayaba, in waxa laysku hayaba laga hadlo. Waxay ku xidheen labadaasi qodob in xildhibaanadii xayiraada la saaray ee layidhi ma soo geli kartaan ama kama soo qaybgeli kartaan kala fadhiga baarlamaanka ee soo socda ama fadhiyada baarlamaanka ee soo socda kama soo qaybgeli kartaan layidhi ee 20-ka xildhibaan aha, in horta warqadaa la buriyo waa kow, iyo in waxa weeye kala fadhiga baarlamaanka maanta la baajiyo. Fadhigii baarlamaanka maanta waa la baajiyey oo waaba baaqdayba maadaama la ishayey.
20kii xildhibaanna weli guddoomiyaha ayaa laga sugayaa inuu warqadii uu ku burinayey loogu ogolaan lahaa xildhibaanadu inay kasoo qayb galaan fadhiyada baarlamaanka in la soo saaro. Guddoonkaa laga sugayaa, weli waqti xaadirkan oo aynala hadlayo ma aysan soo saarin. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Isqaqaabsi xoogan baa taagan baarlamaanku, marxaladii ugu xumayd abid ayuu gaadhay oo xaaladoodu meeshii ugu xumayd bay yay taagan tahay, oo weliba guddoomiyaha iyo xildhibaanada ayaa si weyn isku haya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.